Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah dagaal xalay 10 saac ka bilowday duleedka Wanlaweyn ayaa ilaa iyo hadda halkaas ka socda. Dhimasho badan, dhaawac tiro badan, barakac tiro badan iyo guryo la gubay ayaa lasoo sheegayaa. Dagaalkan inuu daba taagan yahay ayaa la sheegayaa. Aabbihii Soomaaliyeed ee aanada qabiil awgeed nolosha loogu gubay shalay, xogihii ugu dambeeyey ee arrintaas ku saabsan barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Guddiyadii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee kala matalayay ee ka socday Jubbaland, Puntland iyo samata bixinta oo Nairobi ku shirsanaa ayaa go'aan gaaray, iyaga oo karkarinayay ee qorshahooda kulankii ugu horeeyey madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay isugu imaan karaan, goobta ay isugu imaan karaan iyo waxyaabaha laga wada hadli doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa siyaasadeed ayuu ka dhex bilaabay wadahadallo hoose oo uu ku doonayo sida doorasho loo qaban karo oo isagu usoo laaban karo iyo weliba sida muddo kororsi uu u heli karo kahor doorashadaasi. Waraysi uu bixiyey wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah dadka kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa ayaa qabsaday baraha bulshada. Waraysigaasi oo uu wiilkan kaga hadlay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax taageera ah uusan lahayn, maalin horaate markii uu tegey Stadium Muqdisho lagu ooriyey oo shacabkii ay aada uga soo horjeesteen, sidoo kalena uu shaaca ka qaaday in uu u arko madaxweynaha Soomaaliya in uu beenaale yahay, islamarkaana uu yahay shakhsi haba yaraatee aanan ku fiicnayn ballamaha, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba wiilkan oo arrimahan ka hadlaya qayb ka mid ah waa kan.
Dal xureey uu hal xaba kama jiro oo Ilaahay ila ogyahay. Qof jecel Xasan Sheekhna maanta wallaahi ma jirtaa ku dhacanaa dadka u tabariiro lug ka go-an. Wax jeceel uma hayo inuu nin daniistaa yahay, keligiis danaystay. Xasan dadna ma dhex imaa karaba. Doorasho qodii cod soo ku qabaa qofaa dadka dhex imaa kari ma qaba kariya neefo.
Maxaa u diidaya dadkiisa in dhex
Cara dhex imaa la tureeha. War ma haysid adiga waryaa gabaraa jidka ku dhasha. Waryaa wasiirka waa joogiyaa oo wasaaradda haysta. Gabar Soomaaliyeed maanta dadka u gargaari waaye, ma aniga gargaarka suga oo lug ka go-an? Waryaa Xasan Sheikh waa munaafiq wallaahi, Ilaahayna igu cadaabi maayo. Nin muslina ahay, duhuraa dugta weysaa ii dhowran waqti xaadirkan la taagan yahay wallaahi oo.
Waraysiga wiilkaasi iyo falcelinada ka imaanaya ayaan barnaamijkan ku qaada dhigi doonaa. Sidoo kale soo dhowaada. Waxaa laga soo warinayaa gobolka Shabeellada Hoose, Walaweyn iyo deegaano kale oo hoos yimaada dagaal xalay sakhdii dhexe ka bilowday ilaa iyo hadda inuu ka socdo. Dagaalkan ayaa daba taagan dhacdo aad u foolxun oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka xumaadeen, oo bani aadanimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimadaba baalmarsan, oo aaba Soomaaliyeed nolosha loogu gubay sabab ku saabsan in uu mutaystay aana qabiil oo keliya. Aabbaha Soomaaliyeed oo 16 sano dhimirka ka xanuunsanaa, kana mid ah dadkii deegaanka ee la garanayay, oo xitaa cidda is haysa aanan garanayn, oo wax laysku haya aanan garanayn, ooba maskaxdiisa ay maqan tahay, oo xitaa salaadii Ilaahay uusan ku waajib yeelin, oo waxyaabihii kale qofka islaamka ah looga baahnaa Ilaahay uusan ku waajib yeelin, oo marfuucul qalanba uu yahay qofkaasi qalankii laga dul qaaday, in aana qabiil loo dilo ayaa wax xun ahayd. Laakiin maamulka Koonfur Galbeed xalay war buu soo saaray oo uu sheegay in ilaa afar qofood gacanta lagu dhigay, welina baaritaano la wado. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hadda cimraysanaya oo jooga magaalooyinka barakaysan ee wadanka Sacuudigana uu sheegay arrintaas inuu aada uga xun yahay. Laakiin ay wararku sheegayaan in dagaalkan xalay sakhdii dhexe uu dib u bilowday, islamarkaana ilaa iyo hadda xabaddu ay ka socoto agagaarka Walaweyn. Waxaa la sheegayaa dad badan in la laayay, waxaa la sheegayaa guryo badan in la gubay, waxaa la sheegayaa dad badan in guryahooda ay isaga barakaceen oo halkaasi fitno xoogan ay ka socoto. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda weerarka geysatay, laakiin waxa uun la xaqiijinayaa in dirirtan oo muddo dheer soo socotay qoysas badan lagu laayay iyagoo aan waxba shaqo ku lahayn, xiisadda halkaasi ka taagan inay tii la mid tahay. Sawiro halkaasi laga helay waxay muujinayaan guryo dab la qabadsiiyey. Halkan laguma baahin karo.
Oo baraha bulshada lama ogola muuqaalada noocaas oo kale ah ee dabka ee dabcan uu ka dhex muuqdo, laakiin guryo ayaa la gubay, waxaana socda dagaal umuladoox ah sida muuqata, waxbana layskuma reebanayo. Maamulka Koonfur Galbeed muxuu uga aamusan yahay dhacdadan? Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maxay uga aamusan tahay dhacdadan? Siyaasiyiin arrintan ku lug leh iyo ganacsato iyo odayaal sii hurinaya dabkana inay jiraan shaki badan ayaa laga qabaa. Halkan dhiigga ku daadanayana dad badan oo Soomaaliyeed indhaha ayay ka qabsanayaan oo waxay leeyihiin: "Maxaa annaga nooga galay? Ma annagaa reer hebel ah mise innagaa reer hebel ah?" Laakiin taa ma aha. Balaayadu intay adiga kaa maqan tahay, walaalka ayay ku maqan tahay, ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Halkaasi dhiig badan ayaa ku daadanaya, daawadayaal, xaalad adagna way ka taagan tahay Walaweyn iyo deegaano hoos yimaada oo dhiig badan lagu daadinayo, layskuna dagaalayo, islamarkaana xogta laga heli karo khasaaraha rasmiga ah ee jira ayaa ah xog aada u kooban, maadaama dagaalkiina xilli habeen ah uu bilowday, islamarkaana waxba aan laysku reeban oo marba marka ka dambeysaahi ay sii kordhayaan wararka halkaasi ka imaanaya ee sheegaya in dagaalka uu sii xoogeysanayo. Haddaba lama yaqaano wixii akhbaaraad rasmi ah ee kusoo kordhi kara halka, laakiin waxaan eegi doonaa, hadduu Eeba ka raali noqdo, xogta rasmiga ah ee halkaasi aan ka helno iyo muuqaaladeena dambe oo aan ku qaada dhigi doono, hadduu Eebe ka raali noqdo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno howlaha siyaasadda Soomaaliya, xaaladda aad bay u cakirmi doontaa toddobaadyadana soo aadan. Guddiyo min laba ah oo kala matalayay Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed, Jubbaland iyo Puntland oo ku shirsanaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan shirkii ugu horeeyey ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sida uu u qabsoomi karo, halka uu ka qabsoomi karo, cidda ka qaybgalaysa iyo waxyaabaha looga hadli karo. Waxaana la sheegay in guddigan ay isku afgarteen dhammaan qodobadii ay isugu yimaadeen, islamarkaana ay soo gebagabeeyeen wadahadaladoodii uga socday magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, ayna ku laaban doonaan deegaanadii ay ka kala yimaadeen ee Kismaayo, Garowe iyo Muqdisho, kadibna loo sii ambaqaadi doono u diyaargarowga istaraatiijiyadii iyagu ay dejiyeen. Shirkan waxaa loo badinayaa inuu ka dhici doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, islamarkaana Axmed Madoobe inuu martigelin doono ay u badan tahay. In siyaasad ay ku jirtana way muuqataa in Axmed Madoobe shirkan uu martigeliyo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaaladaas horey u tegay isagoo fara marana uu kasoo tegay oo wax natiijo aan gaarin. Sidoo kalena hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in magaaladaas uu ku laabto, libin siyaasadeedna uu ka keeno, wadahadal uu la galo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa diiradda saari doona ka hadlidda arrimo badan oo ku saabsan xaalka siyaasadda Soomaaliya, sida arrimaha muddo kororsiga, arrimaha dastuurka oo wax laga bedelayo, doorasho qof iyo cod ah, siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gudaha iyo dibadda, iyo weliba qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay miiska soo saari doonaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkana ay doonayaan inay tusaan. Sida macluumaadyadu ay sheegayaan, Siciid Deni ajandayaashiisa gaarka ayuu rabaa in uu ku dhex daarto shirkan. Isbahaysiga Samata Bixinta ajandayaashooda gaarka ayay wataan inay dhex marsadaan shirkan. Axmed Madoobena ajandayaasha isaga u gaarka ayuu rabaa in shirkan uu dhex marsiisto. Dowladda Soomaaliya ma isku dayi doontaa in caqabad ay ku noqoto shirka ugu horeeya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo la filayo in uu ka dhaco magaalada Kismaayo? Dabcan taasi iyaduna lama oga, laakiin in shirkan uu culays weyn ku yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa aad iyo aad loo qirayaa. Caadiyan Jubbaland iyo Puntland haddii ay awoodooda mideeyaan in ay la degi karaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan way aaminsan yihiin marka loo fiiriyo wixii ay ku dhigeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labadan dowlad goboleed ay caqabad ku noqdeen iyo mucaaradkii berigaa joogay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhex jiray. Haddana in awooddii ay dib u soo celiyaan oo ay isbahaysiga samata bixintana kusoo darsadaan, waxaa loo arkaa in dagaal aan geed loogu soo gaban oo ay la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ay ugu diyaar garoobeen, taasi oo ay u arkaan inay tahay mid aan la dafiri karin oo ay tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee mawjado siyaasadeed oo waaweyn ay ku soo socdaan.
Haddaba iyadoo dhinacan shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya laga qaban qaabinayo ayaa, daawadayaal, dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisa gaarka ee uu ku kalsoon yahay qaarkood gooni gooni ayuu ula kulmayaa, talooyin uu weydiinayaa sida doorasho loo qaban karo, sida muddo kororsi uu ku heli karo, iyo weliba talooyinkaas oo uu dhageysanayo madaxweynaha. Caadiyan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yaqaanay marka go'aan uu gaarayo isaga iyo kooxdiisa siyaasadda inay meel wada fadhiistaan oo ay shuureeyaan, islamarkaana go'aano la gaaro. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa qaar ka mid a saaxiibadiisa gaarka ee la taliyaasha u ah in uu la shiray qaarkood, islamarkaana uu kala hadlay arrinta ku saabsan muddo kororsiga, sida ay u shaqayn karto, iyo weliba arrinta ku saabsan doorasho qof iyo cod ah, sida ay u shaqayn karto, caqabadaha imaan kara iyo sida loo hirgelin karo qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku waxay intaasi kusii darayaan, daawadayaal, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ku adkaysto in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso, ama mucaarad ha ogolaadaan ama Jubbaland iyo Puntland ha diidaan, in arrintaasi laysku raacayo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu aad u rabaa inuu taariikh ka tago oo dastuurka la dhammaystiro, maadaama afar cutub oo ka tirsan dastuurka federaalka Soomaaliya hadda la meelmariyey, islamarkaana mucaaradka Jubbaland iyo Puntlandba aysan ku qanacsanayn. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u danaynaya in la helo koox siyaasadeed oo isaga la shaqayn karta, islamarkaana isbeddel uu ku sameeyo dowladdiisa, kuwa oo gedi kara fikirka doorasho qof iyo cod ah ama muddo kororsi 2 sano ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xafiiska joogo. Dadka mucaaradka ah waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta u harsan ayaan dhib ku qabnaa, in 2 sano uu ku darsado ma ogolin, iyagoo ku sifeynaya in dowladnimadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel xun uu geeyey. Laakiin dadka muxaafidka waxay aaminsan yihiin in inta cimrigiisa ka dhiman inuu joogo ay fiican tahay Xasan Sheekh, uuna yahay madaxweyne karti leh, ku dhac leh, siyaasadiisa la fahmi karo, Soomaaliyana iyadoo qar ku socota uu kasoo qabtay, maanta meel fiican uu marsiinayo, shacabka Soomaaliyeed oo dhanna inay jecel yihiin ayay u sawirayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, isla arrimahan muddo kororsiga iyo doorasho qof iyo cod ah ee dad badan oo Soomaaliyeed way ka aragti dhiibteen, oo qaarna way taageersan yihiin, qaarna way kasoo horjeedaan. Wiil Soomaaliyeed oo waxaa jira la yidhaahdo Caruush. Wiilkan Soomaaliyeed waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda xilligan Soomaaliya ka jirta. Waa wiil reer Muqdisho ah. Waraysigiisa dad badan ayaa ka falceliyey, daawadayaal, kuwaasi oo sheegay in wiilkan go'aanka uu gaaray iyo madaxweynaha uu aflagaadeeyey ay tahay in wax laga qabto oo laamaha ammaanka loo gudbiyo, iyo dadka qaar oo iyaguna ku doodaya in wiilkan wax xaq ah uu ku hadlay, waxa uu ku hadlayna dhammaan ay yihiin wax sax ah. Wiilkan waraysiga uu bixiyay bal aynu eegno.
Dal xureey Uu hal xaba kama jiro oo Ilaahay ila ogyahay. Qof jecel Xasan Sheekhna maanta wallaahi ma jirtaa ku dhacanaa dadka u tabariiro lug ka go-an. Wax jeceel uma hayo inuu nin daniistaa yahay, keligiis danaystay. Xasan dadna ma dhex imaa karaba. Doorasho qodii cod soo ku qabaa qofaa dadka dhex imaa karin, ma qaba kariya neefo.
Maxaa u diidaya dadkiisa in dhex
Cara dhex imaa la tureeha. War ma haysid adiga. Waryaa, gabaraa jidka ku dhasha. Waryaa, wasiirka waa joogiyaa oo wasaaradda haysta. Gabar Soomaaliyeed maanta dadka u gargaari waaye, ma aniga gargaarka suga oo lug ka go-an? Waryaa, Xasan Sheikh waa munaafiq wallaahi, Ilaahayna igu cadaabi maayo. Nin muslina ahay, duhuraa dugta weysaa ii dhowran waqti xaadirkan la taagan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa munaafiq Xasan Sheekh. Dalkuu isla haysiiyey, laakiin waa laga qaadaa dalka, kursigana waa laga qaadaa.
Waay Carish, hadda meesha la rabo in aylaboorka iyo dekeda laga dhiso oo ay dowladdu qorsheynayso, hadda sida aad sheegtay dhismahooda u socdo, mayna hor istaagtaan horta?
Ma soconaysaba. Madaxweynaha ballan ma laho. Qofka doo ballan lahayna diin ma laho, marka xaqiiqada laga hadlo.
Madaxweyne Xasan Sheekh diin male maa ka wadaa marka?
Ballan hadduu lahayn qofka diin ma laho. Maxaan ku tilmaamnaa? Meeshaan dowladka ma jirto, ragaa noolaada, koox aa noolaatay ah oo danleeya oo waxay dhacaan iyo waxay dhistaan. Goofka aniga awoowey dhaxalka ahaan iiga tegay oo intaasoo qarnin lasoo ilaalinayo, dowladda iidoo waxba iigu bedelay ma iska qaadan kartaa? Suu dhexgala asuu gacanta taagtaagayo, shacabka saas dhaaya, caagaa laga horgeeyo. Horta kow, ciidanka oo ilaalada u haya isku gadaamay. Haddii isku gadaamiin, Tuug, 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 tuug ee la galeen shacabka, waa lala orday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelo.
Waayahay, wiilkaasi Cariish lagu magacaabo magaciisa oo Caruush aan ku sheegay, waxa uu ka mid ahaa dadkii Farmaajo aadka ula dagaalayay ee ololaha doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaybta ka ahaa. Wiilkan marka taageerayaasha dowladdu waxay leeyihin ninkan madaxweynihii munaafiq ku tilmaamay, waa in lasoo qabtaa oo aflagaada madaxweyne ee lagu eedeeya oo maxkamad la geeya. Dad kalena waxay leeyihiin oo mucaaradka waa mogta, waxay leeyihiin war madaxweyneha waxa uu ka sheegay ninkan hal xabo been ah kuma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo ballanta uga baxay, isagaana Jabuuti ka sheegay in galabkii wixii uu yahay subaxdii uusan ahaanin oo duruufo ay bedelayaan, wixii habeenkii uu yahayna subaxdii kale uusan ahaanin. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.